وللإسلام للدين منصح المللا.
Waa in ka badan 32 arday oo qorshuhu yahay inay kasoo dhex baxaan saddex arday oo la doonayo inay Soomaaliya ku matalaan tartan caalamiya oo ay qabanayso mu'asasada Maxamed Saadis faraceeda Soomaaliya. Ardaydan ayaa qorshuhu yahay inay qayb ka noqdaan tartankan caalamiga ah oo ay kula beritami doonaan in ka badan 48 dowladood oo Afrika ah. Waxaa munaasabadan oo ka dhacday magaalada Muqdisho kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, culamaa udiin waaweyn oo ay ka mid yihiin culammada ugu caansan Soomaalida ee Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Cumar Garweyne iyo culimo kale. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa dah furay oo martida kasoo qayb gashay munaasabadda, ardayda iyo sidoo kale mashaaikhdaba la wadaagay ahmiyadda laga leeyahay Sheekh Cabdifataax Usuuli oo ka mid ah mas-uuliyiinta mu'asasada ee Soomaaliya, isla markaana ka mid ahay culimmadii soo qaban qaabday tartankan.
Xafladdeennan maanta waxay daaran tahay, sida boorkaba aad ka arkaysaan, tartan xadiidka rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam loo sameeyey in lagu soo bandhigo natiijadii, cardina xoogaa lagu sameeyo oo culamaa udiinka iyo bulshada la tuso qaybo ka mid ah axaadiistii lagu tartamay oo dib ardadu ay u akhrinayaan. Mu'asasada Moxamed Saadis lilculamaa alafaariqa oo Afrika dhexdeeda ilaa 48 dowladood oo Afrika ah ka wada nashaad diineed, waxyaabaha ay qabato markaan wax yar idin dul maro, sidaa horeba u arki jirteen, tartanka qur'aanka waan qaban jirnay oo Soomaaliya ay inta halkaan arda ka qaadno oo bannaanka la geeyo, duwalka Afrikaanka ay la soo tartamaan, weliba kaalimo aan ka keeni jirnay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa jiri doona tartamo aan noocooda horay uga dhicin Soomaaliya oo midkaani hordhac u yahay. Hadda maanta waxaan taagannahay in lagu tartamo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalama, xifdiga axaadiista rasuulka calayhi afdal asalaati wasalaam, iyo fahamka fiqhigooda iyo macnaha alfaadooda oo mufradaat ulmacaani. Ardaygii marka si dhinac walba uga dhismo waxay ka kooban tahay. Tartankaani maanta wuxuu ka kooban yahay saddex sinfi ayuu ka kooban yahay. Sinfi walba waxaa isu diiwaan geliyey ardo Soomaaliyeed. Sinfiga koowaad wuxuu ahaa axaadiid oo la xifdinayo matnan wa sanadan. Qaybta labaad waxay ahayd axaadiid la xifdinayo matnigooda, laakiin maqsuud dheeriya wadato oo ah mufradaat ulmacaani, macaanida ardaygu inuu beegsado oo eragan macnaha uu ku fadhiyo uu fahmo ayaa loo laylinayaa. Qaybta saddexaadna waxay ahayd ardaygu xadiidka matnigiisa inuu xifdiyo, marka kabacdina fiqhiga mustanbadka ee xadiidka lagala baxayo uu meel ku soo ogaado. Ayadana waa layli loo laylayay ardaygu inuu fahamka xadiidka qaato. Labada qayboodoo dambe marka mantahat ilayhi riwaaya ayaa laga bilaabayaa, maahana sanadku waajib ma aha. Laakiin qaybta hore si loo helo mumaarasa xadiidiya isnaadiya, sanadkiina in la xifdiyana way ku jirtay. Saddexdaas qaybood ayaa waxaa u tartamay arda Soomaaliyeed. Waxaa meeshaan marka maanta aan u fadhinaa waxay tahay in Ilaahay idankiis, biidni illaahi tacaala, ardadaas culamo waaweyn ayaa xakam ka ahaa oo mashaa'ikhda hadda aad u jeedaane isla fadhisa, Sheekh Abubakar Xasan Maalim iyo Sheekh Cumar Mucalim Cabdi iyo Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar, Mucalim Axmed Yolaxow. Ragga culammadaas waaweyn ayaa fiirinayey ardayga xadiidka akhrinaya. Xataa waxaa laga fiirinayey nudqiga, ilaa xadiidku waa qariinu lqur'aan waaye. Nudqiga uu ku akhrinayo nudqi carabi oo saxiixa ma yahay ayaa laga fiirinayay, oo carabi saxan ma ku hadlaya, makhaarijtii sidii tajwiidka looga soo saarayay ma u tamriin ma qabaa oo ma ka soo saaraa laga fiirinayo. Ardadaas marka guulaystayaashoodii in xafladdan lagu iclaamiyo, bulshada culammada waaweyn, ashraafta iyo aalubeytka iyo dadka maqaamka noo haaya ee culamaa udiinka ahlu sunna ee mudarisiinta iyo mashaa'ikhda ahne, waxa aan haynay inay nala arkaan. Xafladdu horta labada arrimood ayay beegan tahay.
Marka culammadii iyo caalimaadkii oo rag iyo dumarba ah intii aan ka gaari karnay ayaan wacnay si ay noola ogaadaan waxa aan meesha aan ku haynay Ilaahay idankiisa. Horta halbeegga iyo halkudhigga xafladdeennu waa sidaas.
Intaasi kadib qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay inay qayb ka noqoto tartan caynkan oo kale ah, maadaama tartankan uu yahay mid aan Soomaaliya hore ugu dhicin ama aysan Soomaaliduba qayb ka noqon weligood. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in la xoojiyo tartamada noocan oo kale ah, iyaga oo dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhiirigelido.
Waa laga filayay, alxamdulilah, culimmadeena in doorkan oo kale ay noo soo muujiyaan. Ilaahay fadligiis wax badan aan ka aragnay oo masaajidada laga wado duruus mutanawic ah, tafsiir iyo xadiid iyo fiqhi iyo luga alcarabiya, culuumtii islaamka la dhihi jiray. Maanta sharaf weyn waaye in culuumtaas la gaarsiiyo heer tartan ah oo ardaydiina laga dhiirigelinayo, caalamkana la tusinayo in dalkan uu yahay duruuf kasta soo ku jiro in diintiisa, maasha Allah, meel fiican ay ka joogaan, ay ka marayaan, ay la tartami karaan caalam alislaami, ay kala tartami karaan. Marka waa dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa.
Maantana aan mar kale goobjoog u noqonno musaabaqadan xadiidka shariifka ah lagu dhiiragelinayo darsigiisii, xifdintiisii iyo dowrka ay arrimo dhallinyaradu ka soo galeen lagu muujinayo. Mu'asasadana si gaar aan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan isxusuusinaynaa camalka halka loo joogaah inuu yahay camal diini ah oo ukhrawi ah oo aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aan ku horumarnay qadiiman wa xadiisanna. Culummada ku abtirsata ahlusunnata waljamaaca da'bigooda iyo dhaqankooda uu ahaa inay mar walba u taagnaadaan sidii loo horumarin lahaa. Wax kale ii waasic noqon maayo ilaa inaan ku shukriyo juhuudda culummada ay bixisay. Dhallinyaradana waxaan u rajaynayaa daalibaadka duruustan dalbanaya ee soo bartay ee tartanka galayna waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qarnigan maanta aan ku jirno kuwii laga arkayay oo ka muuqanayay waxa culummada ay ka soo gaareen ay ka dhaxleen ee inta ka dambaysa sii gaarsiiyaan biidni illaahi albaari.
Waxaan hadda ka hor arkay Sheekh Cabdifataax, khayr Allah siiyo, oo musaabaqadii qur-aanka keenay Shariif Ibraahim iyo arday Soomaaliya inta laga qaaday kaalimo soo galay ayaan hadda ka hor daawaday. Marka qur-aanka iyo xadiidkuna waa mataano, kalama haraan. Maanta haddii la keenay musaabaqadii xadiidkana waan hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa.
Min ashajari shajaratun laa yasqudu waraquhaa wa inahaa mithlu lmuslimi faxadithuunii canha maa hiya. Waxaa dhirta ka mid ah geed aan caleentiisu dhicin, lana mid ah qofka muslimka ah ee mu'minka ah. Iiga sheekeeya geedkaas muxuu yahay. Kelimada marka xadithuunii canhaa wamaa hiya, kelimadaas haddii la fiirsho waa un musaabaqadii un. Waa su'aal nabigu soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam, una soo jeediyey saxaabadiisa ridwaanullaahi tacaala canhum. Inkastoo markaas kelimada musaabaqa aan markaas la cabiri jirinin, haddana musaabaqadu macno ahaan sidaasay u jirtay.
Muxadisiina la helo oo xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam u khidmeeya waa rugni weyn oo loo baahan yahay. Maantana waan haysannaa, walilaahi alxamdu. Ilaahay ha noo barakeeyo, hana noo xifdiyo. Ardadii dalabadii wax la bari lahaa ayagana in la helaahi waa lagama maarmaan. Ayaguna way muuqdaan. Waqti walbaana wuxuu leeyahay mar Ilaahay uu daahiriyo uun xikmad cajiible ay soo baxdo. Ilaahay baa iskale zamanka, Ilaahay baa iskale, isagaa gedgediya. Raggii hore oo ajillada ah oo ahlullaahiga ahaa oo hormaray waqtigoodii waa ay kifaaxeen. Hadda waqtigan ragga jooga ayaa iskale oo waqtigoodii uu yahay. Ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda uu saaray inay ka soo baxaan oo ay juhdigaas ay ka shaqeeyaan.
Haddii Ilaahay ku ilhaamiyo inay meesha u fiicneed maraan oo Qur'aanka Kariimka ay ummadda baraan oo xadiidkii rasuulka ay ummadda baraan oo wax walboo lagama maarmaana ay maraan, waa wax aad iyo aad u cajiibsan.
Kelimada meeshaan aan ka dhahay waxaa weeye axaadiista rasuulku waa balliquu canii walow aaya. Nebiga amrahaya liyubliqu shaahidu minkum alghaa'iba, adunkuna dadka inaad gaarsiisaan. Nadar Allahu imra'an, wedigiinu waa ifahayaa, nebigaa ballan qaaday. Asxaabulxadiis siyaado khaasa ay leeyihiin. Dadka salliga nebiga ugu badan waa ayaga, maxaa yeele markastoo nebiga la sheego calayhi salaatu wasalaam waa ku sallinayaan. Khulafada nebigu waa ayaga. Xadiid baa nebigu wuxuu ku yidhi khulafadeeda ma taqaaniin? Wuxuu ku sheegay dadka gadaal ka imaanaya oo axaadiistiisa warinaya oo dadka barahaya. Welidaa sifo weyn bay haysaa ragga axaadiista. Cilmi xadiidkuna sharaf waxaa ugu filan nebiga sala Allahu calayhi wasalam in loo nisbaynayo. Ilaahay waxaan leeyahay nicmahaas noo badiyo, ha noo siyaadiyo.
Dadka Soomaaliyeed waa dad ibriis ah, ibriis dahab wey. Waxa xifdiga waxba kuma ah, fahamku waxba kuma ah. Caalamka markaad u fiirsatid kaalimaha hore ayaan geli lahayn. Anu waxaan is leeyahay maba laydinla tartami lahayn haddii aad sida maskaxdiinnu u furan tahay, gacantiinnuna u furan tahay. Waxaan leeyahay marka majaalistan oo kale dad muslimiin ahoo walaalo ahoo maal gashada ha la helo, dad ka faa'iidaysta fursadahaana ummaddana uga faa'iideeya ha la helo.
Bacdallaahi, waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu dadkii walaalaha ka qayb qaatay tartanka. Waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu dadkii culummadaas cilmiga baray sabab u ahaa ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa insha Allahu mu'asasatu Maxamed Saadis, jazaakum Allahu khayran. Ugu horeeya walaalkeena Sheekh Cabdilfitaax, xafidahu Llahu fi daarayni.
Arrimahan oo kale Ilaahay ha noo badiyo, iyagoo kale Allah ha noo badiyo. Waan ku faraxsannahay, aad baana u bogaadinaynaa. Axaadiidta xifdigeeda waxaa ku filan rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiistii badnayd oo mashaayikhdu halkan ay ka sheegayeen: nadara Allaahu mra'an samica maqaalatii fawacaaha fa addaaha kamaa samicaha. Sidii mashaayikhdiiba hadda ka hor ay ugu dadaaleen qaybo ka mid ah axaadiid 40 sheegay, xataa inay mashaayiikhdii axaadiid afartanaada ay kitaabaha ku sanifeen. Marka Ilaahay ha noo badiyo arrintan, Allah ha noo badiyo, Ilaahayna ha noo dardargeliyo. Gacan in laga geysto, fahmo in laga geysto, xifdi in laga geysto. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.
Intaasi kadib ardayda ayaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan axaadiista rasuulka, waxa ayna ardaydu ku tartamayeen xifdiga matniga iyo sanadka axaadiista, xifdiga lafdiga macnihiisa iyo sidoo kale tafsiirka matniga iyo sidoo kale fahamka axaadiista ee axkaamta fiqiga. Sheekh Abubakar Xasan Maalin iyo Sheekh Cumar Garweyne iyo sidoo kale culimmadii kale ee majliska fadhida ayaa ardayda su-aalo weydiiyey, iyadoo ardayduna ay ka jawaab celiyeen su-aalihii ay mashaa'ikhda weydiiyeen.
اقرأ قول رسول الله صلى الله وسلم وبارك عليه: إنما الأعمال بالنية.
روى الإمام البخاري رحمه الله عن علقمة بن وقاص الليثي يقول: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنية وإنما لامرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها وامرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
الحديث الذي فيه إن الله تبارك وتعالى يقول يوم القيامة: أين المتحابون؟
روى الإمام مالك رحمه الله عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر.
Intaasi kadib Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ahaa guddoomiyihii guddiga tartankan ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka, isagoo shaaciyey magacyada saddexda arday ee u soo gudbay inay Soomaaliya kaga qayb galaan tartankan caalamiga ah.
Ardayda markaa faa'isiinta ah oo magacooda hadda aanu sheegi doonno waxay wajihi doonaan 48 dal ay tartan ay la geli doonaan. Ma aha tartankani tartankii lagu kala harayey, kii ugu dambeeyey ma ahan. Meeshan haddii adigu aad ku guulaysatay oo tartankan magacaaga lagu sheegay, macnihiisu ma aha halkaas in arrintu ay kugu dhammaatay Oo aad si xaqiiqa u guulaysatay. Musaabaqadani musaabaqa namuudijiya waay, waa tusaale ahaan, laakiin tartankii weynaa waxaad wajihi doontaa 48 dal oo afaariqada ah inaad tartan la gasho. Marka kaas unbaa kuu dhiman, waa midkii yacni runtii ugu weynaa. Marka haddana waxaanu gelaynaa maantay oo maalin Arbaco ah oo 11-ka bisha koowaad 1446 ee sanadka hijriga ah, waafaqsan bisha toddobaad 17-deeda 2024-ta, waxaanu iclaaminaynaa natiijadii tartankii almusaabaqa fii xifdi wa fahmi alxadiis ashariif annabawi. Sida la ogyahay, tartanku wuxuu ka koobnaa saddex sinfi ama saddex qaybood ayaa lagu tartamayey. Qaybta ugu horeysa waxay ahayd xifdu 40 xadiisan sanadan wa matnan. 40 xadiis ayaa la xifdinayey sanad ahaan iyo matni ahaanba. Qaybta labaad waxay ahayd xifdu 30 xadiisan maca bayaani dilaalati alfaadiha. 30 xadiis ayaa la xifdinayey, iyadoo 30-kaa xadiis xadiis walba alfaadda iyo ereyada ku jirta macaanideeda qofku uu xifdinayey. Qaybta saddexaad waxay ahayd xifdu 20 xadiisan maca maa tadamanatu min almasaa'il waalfuruuc alfiqhiya. Waa 20 xadiis oo la xifdinayey iyo masaa'ilka ama furuucda fiqhiga ah ee 20-ka xadiis ku jirta inuu ardaygu uu xifdinayey, oo sida faatixada uu u xifdinayey. Marka hadda waxaanu ku dhawaaqaynaa natiijada in sha Allahu tacaala. Asinfu alawal oo ahaa ka koobnaa 40 xadiis in la xifdiyo sanadan wa matnan, ardayga ku guulaystay ee faa'iska ah waa Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Biriq. Ardayga ku guulaystay waa Zakariya Sulaymaan Saciid. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sinfiga saddexaad waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Muxamed Maxamuud. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ardayda maa shaa Allah aanu dhahno, maa shaa Allahu laa quwata ila billaah.
Gabagabada munaasabadda, gudoomiyaha Raabidada Ahlusunna Waljamaaca ahna hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Annaashidatu Thaqaafa, Shariif Ibraahim Cabdulaahi Cali Astarmaani, ayaa soo xiray munaasabadda isagoo u duceeyey mashaaikhdii, ardaydii iyo dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda.
Baaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin culammadiina, mashaa'ikhdiina, talaamiiddiina, asaatidadiina, muxadisiintiina, fuqahadiina, qura'diina oo barnaamijkan iskugu timid oo halkan ka soo qayb galay oo muddo ka soo shaqaynahaya. Aad baad mahadsantihiin. Maxaa idin leenahay? Jazaakum Allahu khayra. Aad u mahadsantihiin. Runtii meel laga qayb galo waa meesha meelaha ugu fiican ee majliskan ayuu ka mid yahay. Runtii wax badan waan aragnay qur'aankii oo xaflado loo samaynayo, musaabaqaad loo samaynayo, laakiin maanta waxaan xaadir u nahay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alxadiidu nabawi, oo loo samaynayo musaabaqa, xaflad loo dhigahayo. Waxay ka mid tahay runtii baraaruga Soomaaliya uu maarata xagga cilmiga iyo aqoonta, horumarinta cilmiga aqoonta oo maanta aada loogu baraarugay bay ka mid tahay. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay ha nooga damba dhaafo kulankani, fadhigan Allah nooga damba dhaafo. Culimmadii ka soo shaqaysa, imtixaanka soo qaadayna, dembigooda Allah dhaafo. Culimmadii hore diintan iyo dacwadan soo gaarsiin Allah u naxariisto. Waalidkeena iyo mashaayikhdeena iyo macallimiinteena kulli Allah u naxariisto. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Madaxfiidna wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
My Banki Mastercard. Waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.